Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maantay oo ay taariikhdu tahay 3da Sebteembar 2022, kooxahii khawaariijta ahaa ee argixisada Al-Shabaab waxay laba jibaareen falalkoodii guracanaa ee shacabka Soomaaliyeed ay ku gumaadayeen, waxayna xasuuqeen dad shacab ah oo ku safrayay jidka u dhexeeya Beledweyne iyo Maaxaas, ayagoo halkaasi ku dilay tiro dad gaaraya 19 qof iyo dhaawac tobaneeye ah oo ahaa dadkii birmageydada ahaa ee shacabka ahaa ee aan waxba galabsan, dowladna aan shuqul ku lahayn. Maamulka gobolka Hiiraan wuxuu si adag u cambaaraynayaa falkii khawaariijta ee argixisada Al-Shabaab ay ku gumaadeen shacabkii birmageydada ahaa ee isugu jiray caruur iyo ciroole, waana astaan muujinaysa sida Al-Shabaab ay u bartilmaameysanayaan dadka birmageydada ah ee shacabka ah. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cismaan waxa uu si adag u cambaaraynayaa, wacadna uu ku maray in kooxihii falkaas geystay argixisada Al-Shabaab ay wajihi doonaan tilaabta ugu adag ay mudan yihiin. Al-Shabaab luuqadda keliya ay yaqaanaan waa luuqadda rasaasta, luuqaddaas keliya ayayna wajihi doonaan hadduu Allah subxaana wa tacaala uu raalli ku noqdo. Maamulka gobolka Hiiraan wuxuu Alla subxaana wa tacaala ugu baryayaa guud ahaan shacbigii masaakiinta ahaa ee argixisada ay xasuuqeen in Alla subxaana wa tacaala uu naxariistiisii janno uu siiyo, inta dhaawac ahna Alla subxaana wa tacaala uu caafimaad taama uu siiyo. Maamulka gobolka Hiiraan iyo hay-adaha ammaanka waxa ay ka bixin doonaan jawaabta ugu adag oo ay mudan yihiin argixisada Al-Shabaab, waxayna wajihi doonaan ciqaabtii ay marsiiyeen dadkii shacabka ahaa mid la mid ah. Sida aad la socotaanba, gobolka Hiiraan waxaa ka socda guluf howlgallo ka dhana argixisada Al-Shabaab. Filashada ay qabaan Al-Shabaab ee ahaa in howlgalkaasi uu istaagay waa uu ka baaxad weyn yahay aragtida ay qabaan Al-Shabaab. Howlgalkiina waa uu sii socdaa, waa uuna sii socon doonaa inta deegaanada gobolka Hiiraan soonaheedoo idil laga xoreynayo kooxahan argixisada ee Al-Shabaab. Waana xor guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka hoos yimaada Maaxaas, Matabaan iyo Beledweyne. Waxyaabaha ay sida dhuumaaleysiga ay u geystaanna ma niyad jebin doonaan howlgallada iyo gulufka ka dhanaha cadowga. Mar kale iyo mar kaleba maamulka gobolka Hiiraan wuxuu u tacsiyeynayaa guud ahaan shacabkii, waxauna balan ku qaadayaa in ay wajihi doonaan ciqaabta u dhiganta ee ay mareen. Wabilaahi towfiiq, waa mahadsantihin.